Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waxaan salaamayaa dadka kilibkaa dhegaysan doona oo uu ugu horeeyo Yuusuf Ibraahim Gogoyi. Waxoogay aragtidayda ah ayaan halkan kusoo bandhigayaa, ama sida ay u muuqato, ama waktigan xaadirka ah sida uu dowladdeennii cusbayd iyo qorshayaasheeda iyo nidaamyadoodu ay u muuqdaan, iyo beesha Habar Jeclo oo aan waxoogay talagelyaa siinayo, caqli celinna aan ugu darayo weliba. Kow, waxaan kaloo ka hadlayaa meesha la yidhaahdo Dawacalay, wixii ka dhacay maalintii berigii dhaweyto, wixii ka dhacayna waxoogay baan ku darsanaya, ama fikradaha soo kala horjeeda ee meeshaas uu dadku qof waliba aragtidiisa kaga dhiibanayo ama waxa ay tahay. Horta marka ugu horeysa waxaan kaloo ku darsanayaa oo aan halkan ka sheegayaa wafdigii loo diray Laascaanood ee laga soo diray kililka shanaadna waxbaan ka yara taabanaya. Ugu horeyn waxa aan ka hadlayaa wadciga Somaliland ee maanta jooga. Waxaana soo qaadanayaa tusaale ilaa dhowr iyo afartankii marka dib loogu noqdo, waddanka adduunka ugu corruptionka badan leh ee ugu dowlad dhiska badan leh waa dalka la yidhaahdo Talyaaniga, ee ay Soomaalida koonfureedna macallinkoodii ahaa. Marka dib loogu noqdo inta dowladood ee ilaa taariikhda marka dhowr iyo afartankii laga bilaabo inta laga dhisay, waxay gaadhaan 54 dowladood. Marka waxaa isbedela sida badan wasaaradaha isbedela iyo ra'iisul wasaaraha, laakiin isma bedelaan wixii la odhan jiray ciidamada, sirdoonka iyo wixii agaasimayaalaha ee ay howluhu ku socdaan isma bedelaan, sidooday u joogaan. Innaga waxa aynu dowladdan imika ka muuqato oo aanay dowladihii hore lahaan jirin, dad fara badan oo dowladda ka tirsan ayaa ama la dayn jiray ama kuwii mucaaradkaba ahaa ee kasoo horjooday wax lagaga dari jiray oo la odhan jiray halkaa kaga soo buuxiya. Waxaad ogaataan barnaamijka noocaasi dib u dhac buu ku keenayaa Somaliland shaqadii loo qabanayay. Oo waa maxay sababtu? Inkasta oo aad shaqada taqaano ama waxa lagu xil saaray aad nin xariifa ku tahay, kolleyba waxay kugu qaadanaysaa waqti inta aad la qabsanayso xataa xafiiska aad maamulayso, sida uu nidaamkiisa iyo qorshihiisa iyo sida loo kala habeyn jiray, waqti bay kugu qaadanaysaa. Wasaarad dhan oo la maamulayo ama dowlad dhan oo la maamulayo oo la wada bedelay wax allaale wixii shaqaynayay, waxay leedahay dib u dhaceeda iyo khasaarahay leedahay, khasaaraheeday leedahay, oo weliba ay u muuqato dadka loo magacaabayaa badidoodu inaanay ahayn dadkii ku habboonaa jagooyinkaa loo magacaabayo sida xaqiiqda ah. Taas waa qodob. Qodobka kale aan ka hadlaya waxa weeye, Habar Jeclo had iyo goor waxaa dhaca inay qolo ku ciirto oo waxa ay doonayso la samayso, haddana inta aan la gaadhin bil ay ka soo booddo durba mucaaradadeeda iyo waxsheegoodu ka soo dhex baxo oo ay issheegaan. Marka ugu horeysa ilaa iyo dowladdii Cabdiraxmaan Tuur ilaa ina Cigaal mucaarad bay Habar Jeclahayd. Waxaanay mucaarad ku ahayd dee dad baa rag baa kuraasi doonayay. Habar Jeclooy, dowladdan cusub ee aa wax ka dhisteen wax kasta oo idinku soo hagaaga qaata oo liqa. Waxaa u liqdaan waa sidii aad doonaysiin bay u dhacday. Ma dhici karto inaa imika mucaaradad cusub dib abaabushaan oo tidhaahdaan waana la qadiyey, waxbaa la sameeyey, ficiis baa la sameeyey. Waa run. Waxa weeye Habar Jeclo waa afar reer oo iskor saaran baa Habar Jeclo laysku yidhaahdaa. Waxa weeye Muuse Sheekh Isxaaq Iyo Maxamed Sheekh Isxaaq iyo Ibraahim Sheekh Isxaaq iyo reer Doodwey, weliba reero kale oo ku dhex jiraana way jiraan oo uu ka mid yahay reerka la yidhaha Magaadi. Siday doontaba ha noqotee, haddii sida reeraha kale loo xisaabtamo loo xisaabiyo, dee xaq bay u leeyihiin afartaa reer sida dadka kaleba loo xusay in loo xuso. Laakiin haddii laydin xusi waayey, aqoontiinnii iyo garaadkiinnii baa intaa idiin goysay, idinkaana isku fadhiya eh dowladda ha mucaaradina ee la shaqeeya, idinkaana isku fadhiya. Taas waa talagelyaha Habar Jeclo, in marba meel laysu soo taago oo annaga waxna lama siin iyo annaga saasaa naloo sameeyey iyo inaad marba u tagtaan oo marba ku dul warwareegtaan ma waa laga wanaagsan yahay. Suga 5ta sannadood ee soo socda wixii yimaada. Mid baynu se ka midaysannahay oo dadkoo dhaniba ka midaysan yahay. Dowladdaasu haddii de wixii aan la socon waxyaabaha qalqallooca waa gooni. Dowladdan imika waa la dhaliilayaa, waxaa lagu dhaliilayaa inay shaqo xun tahay oo gaabis tahay oo waxyaabo badan oo arrimaha dibadda la xidhiidha ay ka gaabis tahay iyo arrimaha gudahaba. Waxaa kaloo lagu dhaliilayaa inay waxyaabo badan oo xagga sharciga taabanaya dalka u yaalla ay meelo qaarkood iyada oo sida u muuqata ay uga muuqato khibrad la'aani ay meelo kaga dhacday. Waa wax muuqda. Waxaa ka mid ah Gabiley, waxaa ka mid ah haddii maxmuud wasaaradaha sida loo magacaabayo, waxaa ka magacaaba waxaa ka mid ah wasaaradaha qaar baan meelay ku shaqeeyaanba lahayn, meelay ku shaqaba xafiisba lahayn, sida wasaaradda dibudejinta la sheegaya halkayba xafiiskeedu ku yaalla ma jiro. Waxaa xafiis u ah xafiiskii yaraa ee uu haysan jiray ninkii la odhan jiray Cabdikariin Xinif yaa u xafiisa, wasaaradna kaasuma noqon karo. Okay, waxaas oo dhan ka soo gudub. Waxa raaca oo aan taabanayaa dhinaca dagaalka Somaliland ku socda ee minbari ilaa galbeed ka socda. Dagaalkaa waxaa inagula jira Kenya, waxaa inagula jira, sorry, waxaa inagula jira Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Eritrea iyo Masar iyo Turkiga iyo haddii Eebbe xog mahayo Gadar baa inagula jira. Inta muuqata Soomaaliyana waxaasoo dhan maal gashatay ama afkaaraheeda ama mustaqbalka futureka waxa ay doonayaan inay dalka ka helaan ku maalgelisay oo ku abuurtay. Ama Gadar oo kale marka la eego iyo waddamada Khaliijku waxa ay ka baqayaan in shidaal laga soo saaro oo badda cas gafuurkeedii la joogo oo wixii iyaga u iman lahaaba intay halkaa ka qabsadaan waxay doonayaan ay halkaa ka noqdaan. Ama waxaabay ka xun yihiinba in dowlad xoog leh oo ciidamo badda ilaaliyo oo yidhaahda halkaaba cidi mari mayso, cid aanu laaluush ka qaad aanu ka qaadno cashuur mooyaane cid kale mari mayso, inay ka timaadana way ka baqayaan. In wadamo kale oo xoog leh oo aynu la mushtarak noqono oo haddii Eebbe xog maayo iyaga laftooda daqad saara inay yimaadaanna, iyadana taasna iyaduna ma anfacdo. Waa dagaalka laynagu hayo. Kow, haddaba waxaa kale jira dagaal colgondood kalaa jira, colgondood kale. Colgondoodkaasu markii aan baadhay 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 laba wax ayuu ku saabsan yahay. Isaaqoo dhan baa taas ay u qaybsan tahay, inkasta oo darajada koowaad iyo talabaad ay reero khaasi leeyihiin. Arrinkaasi wuxuu noqonayaa gruub diineeda oo ururkii Al-Itixaad ka soo jabay inuu inagu dhex jiro oo uu dalkeenna joogo, oo ay shirkii ay ku qabsadeen muxuu ahaa 96kii mise 94kii bay ahayd intii u dhaxaysay meelaha ah shirkay ku qabsadeen meeshii la odhan jiray Yurowe. Ururkii Al-Itixaad markuu burburay waxay qaraar ku gaadheen inay qabsadaan baayac mushtariga iyo waxbarashada, maamul kasta oo yimaadana ay cid ku darsadaan. Sidii baana u hirgashay. Dadkaas waxay inagu leeyihiin raad badan oo gobolka Togdheera oo weliba reeraha qaar baa farta lagu gudaya, waxaasuna way soo wada baxayaane. War dalka ha loo midoobo siduu dal u noqon lahaa ee magaciisa iyo adduunkiisa iyo dadnimadiisaba loo ilaalin lahaa iyo diintiisaba, taa ha loo midoobo waan leh. Waxa raaca oo aan halkan ka hadlaya nimankii wafdiga ahaa ee ka qayb galay aaskii Silaanyo ee uu Garaad Kulmiya watay waxaa casuumay reer qura iyo Cabdiraxmaan Ciro. Waxay u dirteen Dhulbahante. Haddaa aynu dib isugu noqonno, Dhulbahante waxaa lagula heshiiyey intii doorashada ka horreysay. Wixii lagula heshiiyey ee aynu inagu wada ognahayna waa jireen. Wixii lagula heshiiyey waynu la soconnaa. Waxaa ka mid ahaa idinku dhulka intiinaa qaadanaysaan, annana intayadaanu qaadanaynaa haddaanu meesha nimaadno. Waxaa ka mid ahaa ciidamadii lagu soo xareeyey gobolka la yidhaahdo muxuu ahaa Cerigaabo ee aynu ku soo xaraysanay. Ciidan intaa leeg baa iska soo galay oo hub la soo galay oo cidina ma ogeyn, dowladina ma ogeyn, cid inaga yeelaysaa ma jirto. Sirdoon baa joogay, military baa joogay, blace baa joogay, dad baa joogay, dad baa intaa hub ku soo gurayey. Waxa looga jeeday ee ciidamada meesha loogu soo xareeyeyna waynu garanaynaa. Markii dambe wixii loo sii daayay ee loo dareeriyeyna inay xadhig xidhasho tahay wixii ay iyagu sameeyeen oo ay ku heshiiyeen inay xadhig xidhasho tahay, iyaga iyo hubkoodiiba inta lasoo qabtay intay dagaalameen loo sii daayena xadhig xidhashay ahayd, laga xadhig xidhanayo ama laga baqayaba, si doontaba ha loo dhigo. Taasna waynu isla ogsoonnahay. Waxaa kaloo raaca nimankaa markii loo dirtay muxuu ahaa inay meeshaa arrintaa nabadgelyo ka dhaliyaan, dee arrin aada u khaldan bay ahayd. Sababtu waxa weeye, Garaad Kulmiye, Garaad Wiilwaal wuxuu ahaa ninkii go'aamiyey dagaalkii lagu soo qaaday Laascaanood iyo Somaliland ee soo ambabixiyey, isaga iyo in Cagjar bay ahaayeen. In haddana la yidhaahdo adigu noo erga tag oo nimankaa u tag oo annagoo reera ergadayada qaad, arrin aada u khaldan oo Somaliland ku khaldan oo Habar Jeclo ku khaldan siiba ayay ahayd. Waayo cidda ay ishayaan 99% cidda ay Dhulbahanta ishayaan waa Habar Jeclo ama Daaroodba, ka reer ahaan weeye, maaha ka dowlad ahaan. Dowladdii ima muuqato ilaa 25-kii markii laga soo baxay Gooja Caddee ilaa iyo yoomana haada mawduuc dowlad leedahay oo muuqdaa ma jiro, ama door dagaalada ay ku leedahay way ka qayb qaataan ficlan, laakiin door weyn oo muuqda kuma laha. Waayo waa ciidan mar walba amar sugaya. Dadka lagu soo weeraraya dhulka doonaya in laga qaado ee dhulkooda lagu darsadaana dee Habar Jeclay ahaayeen. Taasi waa qodob. In nimankaa la dirto oo la yidhaahdo nabadgelyo noo raadiya, masale aada u khaldan bay ahayd. Waxay ahayd masalada halkaa laga baadi doonayo in iyagoo Dhulbahantaha laftooda laysu diro bay ahayd iyo Warsangeligaba, oo la yidhahdo aan nabad galno, baaq caalamiga loo jeediyo oo la isticmaalo salaadiinta Somaliland oo haan walba leh oo qolo walba leh. Laakiin in qolo intay hoosta qolo ka casuunto tidhaahdo ordo xaggaa ka wareego, xaggaa ka wareego, Dhulbahanta u tago oo idinkoo Habar ka wakiila muxuu ahaa Somaliland ama Isaaq ka wakiila abni noo keena, waa meel ka dhac. Waxaa kaloo meel ka dhaca muxuu ahaa shirkii lala galay Ogaadeen iyo reer muxuu ahaa el tegey meesha lagu yidhaahdo, meeshii la odhan jiray Awaare, baaqii laga soo saarayna baaq meel ku dhaca buu ahaa. Waayo dadkii soo duulay ee dadka laayay ee maatada laayay ee magaalooyinka gubay in garaw la siiyo arrin aada u khaldan bay ahayd. In iyagu keenaan oo yimaadaan oo ka hadlaan oo ay dadka la laayay u hadlaan bay ahayd. Waxa weeye marka dagaalada la xisaabinayo, ninka soo duulay mag ma leh, waa isagaa soo duulay. Ninka lagu soo duulay haddii laga heshiinayo mag buu leeyahay, oo wuxuu leeyahay wax kastoo uu leeyahay in loo abaalgudo. Nimankaa iyaguna meelka dhac iyo bari fur aan loo baahnayn ayay sameeyeen. Lagama hadlin, dowladeennuna kamay hadlin. Wafdigii ay u dirtay dowladeennu ee ay yidhahdeen ka soo hadlanaa, waad arkayseen sidii loola macaamilay. Inankaa badha saabka ahee Jigjiga xukuma waa ka yidhi arki maayo, iyagoo wasiiradii iyo jananadii iyo wax walba wata, arki kari maayo waa kii yidhi. Ninkii caynka ahaabaa marba loo laleeyahay waa kanoo waa kanoo waa kanoo waa kan. Qodobka kale ee labaadna meesha ku jira wuxuu yahay xuduudka ugu dheer baynu ku leenahay kililka shanaad ee Soomaalida. Magaalooyin ciiddaa ka fara badan baynu ku leenahay, dhaqaalo fara badan baynu ku leenahay, dad badan baynu ku leenahay. Waxa aynu ku leenahay haddaynaan sidooda odhanaynin ha naloo jaro, wax iyagoo annagu Daaroodna xukumi maayo siday u leeyihiin, Isaaqna xukumi maayo aynaan u odhanaynin, ha la doonto oo dad ha loo abaabulo oo Dowladda Itoobiya dhexe ha lagala hadlo. Haddii kale waynaynu nahay annaga Daaroodna xukumi maayo, waynaynu labadaa mid la nimaadnaa. Maaha maalin walba inta inan yaroo jaahili intuu meel fadhiisto inuu dadkeenna gumaado. Tii Jaamac Dubad baydin ogeyn, tii Xashin ka dhacdaynu ogeyn, tii ka dhacday meesha lagu yidhaahdo muxuu ahaa Awbaraynu ogeyn. Boqolaal baa dhacay hore hore u dhacay oo cidina aanay deera deera u hortiin, waynu sognahay. Marka arrinkaana in layska wacyigeliyaa baan anigu ku talin lahaa. Waxaan kaloo ku talin lahaa dowladdeennan maanta joogta xilligii la mucaaradi lahaa ee haddii xog maayo laga kala tuuri lahaa ee la qalloocin lahaa ma gaadhin. Waruse waxaa la doonayaa in talagelyo la siiyo oo la yidhahdo fadhiga ka kaca oo ictiraafka adduunyadoo dhan idinla hadal hayso doonta. Waxba ha ku mashquulina wasiir baa la bedelay iyo barasaa baa la bedelay iyo agaasimaa la bedelay iyo madax military baa loo soo socdaa. Wax qiimo ay ku fadhidaa ma jirto. Ka maanta joogaana waa Somaliland, ka kale loo dhiibayaana waa Somaliland. Laakiin ninka hore uu joongareeyey ee waxaan bartay waa in loo daayo fitrad oo qolo walba waqti la siiyo. Waxay ahayd in qolo walba waqti la siiyo. Anigu waxaan ku talin lahaa agaasimayaasha imika uu magacaabay waa wareegto madaxweyne oo cidima joojin karto, laakiin dadka wixiisa kale in la hakiyo oo ilaa iyo inta ay ka baxayaan jadriibadda kuwii hore ee wasiirada ahaa iyo wixii loo diray, kuwaa weyn meesheeda loo daayaa baan ku talin lahaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa waa in debadaha dhaqdhaqaaq laga sameeyo, Maraykan la taageero, muxuu ahaa mudaharaad la sameeyo lagu taageerayo ama soo dhoweyn Trumpka soo socda. Adduunka meel kastaynu joogno waa in lasoo baxo, waa in ictiraaf la raadiyaa oo dowladdii hore ictiraafka raadin jirto way dhacday aan la dayne. Kuwii mucaaradka iyo kuwii maxaafidkaaba intaynu isu tagno aynu dabadda ka raadinaa wadamada dee laga samayn karayo dhaqdhaqaaqa siyaasadda baa joogtaan baan la hadlayaa, waa in laga sameeyaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.